Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya. Safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Aljeeriya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhammaan si kala duwan oy qayladhaan weyn ay ka soo saareen ka hadlay dalkaasi Itoobiya. Safiirka ayaa sheegay, waa ninka lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Waare, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray Itoobiya, ayaa sheegay inay Itoobiya 60 kilomitir keliya ay u jirto xeebaha ee Soomaaliya, intaa inka badanna ayna sii dhowran karin. Itoobiyana ay 130 milyan ay madaxa gelisay, loona baahan yahay in laga garaabo ini 130-ka milyan ayna intaa in ka badan ayna kusii dhaqmaynin. Waxyaalaha wuxuu sheegay gumaystaha oo xuduudaha ku xariiqay. Itoobiya ayaa doonaysa gebi ahaanba inay qabsato dhulka Soomaaliyeed iyo dalalka dariska ay u aragto gebi ahaanba inay ka itaal roon tahay, awoodna ay ku caburin karto. Sidoo kale Itoobiya ayaa u hanjabtay dalka Jabuuti, sheegtayna hadday Jabuuti ka laaban weydo dadka ay soo tarxiilayso inay la kulmi doonto cinqaab weyn, ayna gacmaheeda cadaab ku raadsanayso Jabuuti. Itoobiyana ay si weyn ula xisaabtami doonto gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti. Xaaladda ayaana cirkaas ku sii shareeraysa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay dalka ayaa sheegay inay Itoobiya ay ku socoto waddo aan la garanayn meesha ay ku dhammaan doonto, laakiin uu sheegay inta uu xilka hayo inuu samaynayo dadaallo waaweyn oo dalka lagu badbaadinayo, kuwana ay gebi ahaanba wuxuu yidhaha in lugaha ku dheggan yihiin ayna noo daadinayaan qodxo, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Cabdi Waasac Bade, wasiir ku-xigeenka ama ninka Soomaaliga ee aadka u awooda badan waayadii ugu dambeysana ay hayeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, ayaa ugu hanjabay inuu Mustafa uu farageliyo oday dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida ama inuu isku dayo inuu ugaasyada qaybo ka mid ah caburiyo, iyadoo dhammaan Cabdiwaasac Suldaan Bade oo aabihii ah iyo Cagjar ay si weyn isu weerareen, ama Suldaan Bade uu sheegay inuu ka dacwoon doono dowladda federaalka Itoobiya. Gebi ahaana Cabdiwaasic iyo Mustafa Maxamed Cumar ayay xaaladoodu cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale Khadar Macalin, waa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ugu baaqay Mustafa iyo dadka odayaasha inay da'yarta deegaanka Soomaalida ay kursiga u banneeyaan, dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxayna ay tixgeliyaan, aynana noqonin buu yidhi sida kuwa Somaliland farfadhiya sida Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro uu ku sheegay inay yihiin 70 jiro aan ka xishoonaynin da'yarta u anqaltaagaysa siyaasadda, waa sida uu sheegay Khadar Macalin. Sidoo kale dhanka iyo Itoobiya isla weli dagaallo culus ayaa ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, xiisadda ayaana cirkaas ku sii shareeraysa. Xaalka Itoobiya ayaana aada looga dayrinayaa inuu gebi ahaanba uu noqdo mid aan baraka lahayn. Khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isa soo taraya marbaa markaa ka dambaysa, iyadoo laisku afgaran la'yahay gebi ahaanba xisbiga la dhisayo ee la doonaya Soomaaliya inuu muddada dheer u xukumo sida ayay u qorshaysteen waaye, iyo gobolka Gada doorashada Jubbaland ee madaxweyne loogu dhisayo qaabka loo wajahayo iyadana khilaaf weyn ayaa ka taagay. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa weeraray madaxweynaha Jubbaland waa Axmed Maxamed Islaan, isagoo ku sheegay oday cantataba oo gebi ahaanba caqabad ku ah jiritaanka dalka Soomaaliya, loona baahan yahay buu yidhi in si wada jir ah la iskaga xoreeyo, isagoo fariintaasi u diraya beesha caalamka ama dulmaasiyiinta ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynayaasha Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha Somaliland ayaa looga wacay Imaaraadka Carabta, waxaana u wacay Imaaraadka Carabta. Dowladda Sultanka Imaaraadka ayaa u yeedhay oo doonaysa inay ku soo qodobto gebi ahaanba barnaamijyo adag oo Xasan uuna ka tallaabaynin, waana waxyaabaha Imaaraadku ka sameynaya gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Ikhyaaray soo dhawaada. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Gooniow ee soo dhowow, waan tegi doonaa Muqdisho iyo khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo waxyaabaha laysku marilaya iyo Xamse u badan tahay teermkan, maadaamay Xasan barnaamijyo masiiri ama xilkooda quseeya ay isku hayaan inuu kursiga bannayn doono ay u badan tahay. Ma Xasan baa tanaasuli doona mise Xamsa tanaasuli doona?
Mid unbay qaban baa laleeyahay. Awooddii uu Xamse isbidayay ee islaa adiga Xasan isla qadhaabta dalkan, labadiinu awood isla samaysta, waxaad moodaa inay duruufuhu ayna saamaxaynin oo Xasan meel buu wax ka arkay. Iyada waan geli doonaa, waan usoo noqon doonaa. Laakiin waxaan rabnaa dhanka Etoobiya inaan tagno. Safiirka Etoobiya u fadhiya dalka Algeria ee lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Waare, waa safiirka hore magaalada Muqdisho joog jira oo waraysi bixiyey, ayaa wuxuu ka warbixiyey xaaladda Soomaaliya iyo sida Etoobiya maanta ay fursadda ay u haysato ee uga faa'iidaysan karta xeebaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi Etoobiya 130 milyan ayay galaysaa, 60 kilomitirna waxay u jirtaa yiri badda cas. Ani ma garanayo, ma dhankan dowladdeeganka 60 uga jirtaa, ma Saylac bay 60 kilomitir uga jirtaa, ma Jabuuti bay uga jirtaa, ma garanayo. Kule wuxuu yidhi 60 kilomitir baan u jirtaa buu yidhi badda 60 kilomitir noo jirta. Wuxuu yidhi aanu kaadida la gaadhna buu yidhi, inta in ka badan kama sii fadhiin doona buu yidhi, waddo kasta oo noo furan ayaanu ku galaynaa buu yidhi, dowladdanaduna qorshahaasay qaadatay buu yidhi. Dee koley waana safiir oo de af dowladeed buu ku hadlayaa. Ee Abina asna qudhiisu dalka uu ka dayray, asna warbaahintu la hadlay, iyadana waan ka hadli doonaa. Marka say kula tahay safiir Waare ood horeyna ogeyd faragelintu dalka Soomaaliya ku sameeyey ee dowladda Soomaaliya ka tarxiishay ninkii MOU iyo barnaamijyadii ku lug lahaa uu yahay, haddana inuu weli sii hanjabo oo leeyahay Soomaaliya waanu tegaynaa, say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Mukhtaar Maxamed Waare nin wax og ma aha.
Hay.
Dowladda Etoobiya meel ay jirto bad ay uga jirto 60 kilomitr ma jirto.
Hay.
60 kilomitr marka la yidhaahdo, magaalooyinka isku muuqdaaba 60 kilomitr isku jiraba.
Hay.
Oo hadda Somaliland marka la yidhahdo gudaheeda Saylac iyo Lughaya Isu jiraba.
Gudaha Somaliland baa 60 kilomitr ka badan isu jira.
Marka waxaa la yaabe inuu yidhahdo 60 kilomitr u jirnaa. Gaalkacyo Muqdisho meeqa isku jiraan? 700 oo kilomitr waa.
Waan gartay.
Muqdisho iyo Kismaayo meeqa waa? 500 oo kilomitr waa. Marka maxay kula tahay xuduudka Etoobiya marka laga tallaabo Soomaaliya la gal meeqa boqol oo kilomitr waa?
Hay.
Doqonnimada oo ku hadlaya aa la yaaba. Badda ugu dhow ee aan isleeyahay maanta ee ugu dhowdahay oo xadka Etoobiya marka laga taga la tilaabay ugu dhow oo badda Eritrea.
Waan gartay.
250 kilomitr u jirta.
Etoobiya jirtaa?
Ha.
Hay.
Baddaasaa ugu dhow. Marka 60 kilomitr ma taasoo ka wadaa mase meel kaloo ka wadaa ma garan kara aniga.
Waan gartay.
Laakiin af Soomaali aan maxna taraynin ayay Etoobiya haysaa.
Hay.
Soomaalida waxay tirahdaa, nin baa hadda kahor waxaa la yidhi inta la socdo la socdo la daalay, wuxuu yidhi nin socon weynaya ma orodna.
Hay.
Daba nin socon waayo soo ordaa waay.
Waan gartay.
Marka Etoobiya waxay saas waay, socon weynaya ma orodnaa waay.
Hay.
Suuragal ma ahayn in Etoobiya bad ay tegi karto. Hadday bad tegi karto Etoobiya intaan joogi leh.
Waan gartay.
Abiy Axmed ragga geesisanaa soo maray oo ka ad adagaa soo maray, Melesaa soo maray, Meliliqaa soo maray, Xeelislaasa soo maray, raggii ilaa Boqor Najaashi waqtigii saxaabada ilaa hadda rag geesiyaala soo mari jiray.
Hay.
Hal mar badda Soomaaliya ma haweysan.
Waan gartay.
See maanta marka Oromo ay ku haweysanaya bad Soomaaliyeed ama bad Eritrea ama bad Jabuuti ama dhahnaba see ku haweysan karaan?
Hay. Oromada ma laga yaaba goono inay qorshe wadata ah lacalaba Etoobiya waa dal kala qoomiyada ah, waa dal aan isku diinayn, waa dal aan isku luuqad, waa dal aan isku kalaraan, waa dal awood military laiskugu hayo. Lacalaba hadduu dalkani burburo inay Oromadu rabto in iyadu ay dal bad la yeelato, Oromadu ay dhankan xigto.
Dalka haddoo burburo, Oromo dadka ugu liito meel helin doonin waay.
Hay.
Dadka ugu liita ugu jilcanan waxqabad aan keensan doonin, dhulna aan qabsan doonin oo Oromada, sababta ma dagaalamaan.
Hay.
Niman dagaalamo oo karti leh oo awood leh, wax ismuujin karo oo 50-kooda milyan, 10 milyan ama 15 milyan ka dhimato ogol ma ah. Waa niman jilcan. Marka ayagoo saas hadday yidhahdaan anagu badaan tegaynaa, baddaas weligood way sugi doonaan.
Waan gartay.
Aniga marka waxaa isku qiimeeyey badda Etoobiya ay tegayso iyo ictiraafka Somaliland isku qiimeeyey.
Midkooda dhow.
Ha.
Hay.
Ilaa ictiraafka Somaliland iyo badda Etoobiya, ictiraafka Somaliland ama dhow yaan isdhahay.
Waan gartay.
Marka
Sababta adduunka wax bad isa siiya male, dhul isa siiya male.
Ma jirtaba, yaa ku siinaya. Marka arrintan mudadaalis iyo waqti lumis iyo qaylo iyo baqbaq waxba matarayso. Mukhtaar Maxamed Waraas asalkiisa waa Soomaaliya lagu leeyahy ninkaas.
Hay.
Ninkaas dhabuubka u eg oo lagu leeyahy waa Soomaali asalkiisa.
Hay. Waan gartay. Ninku dee Soomaaliya ma kashowe.
Uma ekade soo u egyahay ninkan hadda Ridwaan Xuseen lagu leeyahay, asalkiisa waa Soomaaliya lagu leeyahay.
Waa dad Ethoobiyaanoobay.
Waa dad Ethoobiyan oo hawada ka baxayba.
Waa dadkii Oromada ku biireen.
Marka shilmaadka yarka Etoobiya ka qaata, haddaan Etoobiya nahay, haddaan Etoobiya na dhahay, hore loogu gubtay, Cabdillah ku gubtay.
Hay.
Waan ku faanaynaa inaan Etoobiyaan nahay ninka dhihi jiray.
Hay.
Xabsigoo 5 sano leenta kusoo cabay.
Waan gartay.
Marka laguma faano. Etoobiya waa cadow, waa kansar, waa dhibaato. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna way necab yihiin. Kan America jooga, Yurub iyo Africa meel walba joogo, ma arki karaan Etoobiyaanka, way necab yihiin.
Waan gartay.
Cadowtooya ka dhexayso, xataa ilmaha ku dhashay qurbaha Etoobiya way necab yihiin. Sababto waxaa weeye nacaybka taariikhihii markay akhriyaan iyo dagaaladii dhex maray iyo Soomaalida siday marka ula dagaalameen iyo dulmiga ay geysan jireen markay ogaadaan, waxa waaye waa la ogyahay cadaawadda ka dhexaysa la ogyahay. Marka Etoobiya bad Soomaaliyeedna ma tegi karto, mid Jabuutina ma tegi karto, mid Eritreana ma tegi karto. Mukhtaar Maxamed Waaran waxaa waa hadalkiisa dhowso geel waay.
Waad mahadsan tahay Goonigow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ka warbixinaya xaaladda dalka, waxauna sheegay Etoobiya in ay maaragtay ay marayso wadda qarjajeex ah oo aada u qodxa badan, haddana halisteeda wadata buu yidhi ayay maraysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Itoobiyaanku Dhammaan way kala socdaan, way kala hadlayaan, wax isku jiha u socdan male buu yidhi. Dhammaan nin walba wuxuu yidhi wuxuu doonayaa wir aragti guracan oon midnimada dalka aan ka turjumayn. Waana waxaan sheegayno, dalkan waa dal kala tegaya, waa dal kala tashanaya. Qoomiyad qoomiyad rabto inay xukunta male. Oromo ma rabto inay qoomiyad kala soo laabto. Waad arkaysa ninkii oromkaha ee xafladii ururka ONLF ee Maraykanka dhacaysay ka qayb galay ee dhahayay: waxaan anagu Oromo haddaana go-aan waxaan qaadanay inayna dib noo xukumin Axmaari iyo Tigray, oo ka dhigan hadday sooba noqonayaan dalka waan ka go-ayna yay ka dhigan tahay, maadaama xukunkii aan gacanta ku hayna. Oromo haddaan nahay dagaalkan galaynaa, qof nagama hadhayo nimankaan, ama waan baabi'inayno annaga Etoobiya haysanayna weligana, ama dalka waan ka go-ayna bay ka dhigan tahay. Tigrayna waa kuwan Abiy Axmed 7 sano ka badan buu xilka hayaa. 7dii sano dagaal bay kula jiraan. Weli Abiy Axmed gobolka Tigray cag muuna saarin, ciidamadiisuna kama shaqeeyaan oo ma geli karaan. Ayaga baa gacanta ku haya, way la dagaalameen 2 sano. 1.5 milyan Etoobiyaan ayaa ku dhintay oo labada dhinacba. Adduunku waa dagaalka ugu dhimasho badnaa baa la yidhi. Yaa lala yaabay 1 milyan 2 sano gudood bas dhimata, waa wax lala yaabay. Nimanka halkaa taagan halka ay ka marayso xaggey iskugu soo noqonaya? Dad 1 milyan kala dilay ma heshin kara, oo nin walba nin awuyi aabihii inadeerkii walaalkii la dilin jirin. Amxaarana sidaasoo kaleet hadda ku socotaa. Tirada la tiro koobay 600 bay gaadhay oo kun dadka ka dhintay Axmaarada, ayagoo labada dhinac ba isku welina dagaalku wuu sii socdaa, da'yartiina way ku biirayaan, oo dee 7 milyan oo Axmaaro ah ayaa imtixaanaadka iskuulka ka hadhay oo uga hadhay dagaalada inay ku biiraan la sheegay, iyo kuwa tababaro ee jira. Ayadana xaalka Etoobiya khiyaare aad buu u adag yahay. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxay ku hanjabaysaa hadday Jabuuti joojin weydo tarxiilka ay wado in ay gacmaheeda ay ku ciqaabi doonto. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni, Etoobiya Jabuuti maxay ka qaban kartaa? Waa hanjabaad bay jirtaa la yidhi.
Horta Etoobiya iyo Jabuuti waa ishayaan. Weliba 800 oo maxaa la yidhahdaa Itoobiyana ee gudaha dalka Jabuuti ku sugnaa.
Waan gartay.
100,000 oo kamid a waa lasoo tarxiilay.
Waan gartay.
200,000-na hadda xabsida ku jiraana waa lasoo tarxiil rabaa isbuucyada soo socda. Inta hartana dibaa laga soo tarxiili doonaa, dhowrka bilood soo socota tarxiilka oo soconaya. Bal aduu ma aragtay dal 1 milyan ah oo ajaanibta Itoobiyaanka ku jirta 800,000 taha ka war?
Waa khalade.
Waa lala wareegay dee waddanka.
Dalka Jabuuti khatar buu ku jiraame.
Midda kale waxaa kaaga sii daran, dadkan waaba askarba.
Ma dadkan dhan ba meesha waddanka dhex jooga?
Dadka waddanka jooga dhex jooga askar waa.
Maxay rabaan dalka rabaa inay qabsaan ka dhex dagaalamaan.
SSC Khaatumo nina qabatay oo duleedka oo ku qabatay markays shalay. Ninka muruqihiisa haddaad aragto inuu askari waa ka muuqataa.
Waan gartay.
Suu u taagan yahay wiilka Soomaaliga ee qabtay 10 jeer oo lugta qaadaa oo nuuxsanaa oo isulaaqa oo is nuuxinaya, soo ma arka? Ninkan geg waay, maba nuuxsan.
Waan gartay.
Dhagax meel taagan waay.
Waa askar lasoo diro oo sahan waay, badahay soo iyo xeeba iyo jidka la mari lahaa bay raadinayaan.
Askar lasoo diray oo macuusi
Jidadka laga dagaalamay lahaa bay rabaan inay ogaadaan iyo gaadiidku mari lahaa.
Ha, macuusida Soomaalida, dharka Soomaalida loo geliyey. Macuus sabar wataa, sabar ma yaqaan dadkan sabarada maarata, macuus sabarka la ay hoos ka wataa.
Hay, sarantada miya?
Ha, macuusyadan sabarka originaalka maaragta oo $50 la gado, kuwaas oo wataa. Marka waxaa ku tusinaysaa dadkan in askar lagu daadiyo. SSC Khaatumo askar joogtaa oo Soomaali oo maxaa la yidhahda Oroma iyo Ethiopian ah waxay joogaan, Somaliland ay joogaan, Puntland ay joogaan, hadda Jabuuti way joogaan. 800,000, 600,000 ka mid a waa askar.
Waan gartay.
Waxaa loogu talagalay dhulka Soomaalida in la qabsado.
Oo sahan jidadka dhulka soo ogaado meeluhu ku kala yaallo.
Somaliland hadda way circiraysaa.
Somaliland iyada waa hore la kala ogaaday dhulka dhan, geedgeed bay Ethiopianku yaqaanaan.
Geedgood maa tirahdaaba adiga, af Soomaaligana waa barteen, way joogaan. Marka nimankan waa niman askara oo loogu talagalay inay dhulkaas galaan, ummadda Soomaaliyeed iyo meel walba ay joogto, ama Jabuuti ha joogto ama meel kale ha joogto ama Soomaaliya gudaha ha joogtee, inay qabsadaan ay rabaan. Marka askar marka lagu soo diro oo lagu maxaa la yihahdaa lagu dhex beero oo naagahooda laga daba keeno oo ilmo ay ku dhalaan, ilmahaas maxay noqonayaan? Jabuutiana noqonaya. Ilmahaas Jabuutiya markay noqdo 10 sano, 20 sano kadib soo noqonaya, intuu ku dhashay Jabuuti ku dhashay.
Taas oo luqad kale ma yaqaano.
Luqad Jabuutiana ku hadlaa, af Soomaaliya, Faransiiska ku hadlaa bis. Aduu meel wad marka.
Waan gartay.
Ninka Jabuuti ama Cali Sabiix ku dhashay, caasimada Jabuuti ama Cali Sabiix ku dhashay, adugu ma ka wadi kartaa meeshaas?
Waan gartay.
Ma kan Muqdisho iyo ku dhashay, maxaa la yidhaha, Garoobe iyo Laascaanood iyo Hargeysaad ka wadi kartaa? Ma wadi kartid. 30 sano markuu gaaro waa nin meesha ku dhashay, xaquuq ku leh.
Itoobiyaanka ku nool dhulka Soomaalida tir ahaan intee lagu qiyaasi karaa guud ahaan dhulka Soomaalida ay degto?
Puntland keliya 250,000 ku nooshaa.
Waan gartay.
So 250,000 Puntland keliya ku nooshaa. Somaliland maxaa la dhahaa, waa kasii badan tahay. SSC Khaatumo ugu yaraa wax yar ay ku nool yihiin oo aan badnayn, oo adiga tobaneeyo kun leeyahay, 10,000 aan ka badnayn.
Ma 10,000 dhan baa sii joogta?
Ha.
Suurtagal mee?
Waa joogaa, si meel kasta joogaan, magaalooyinka Laascaanood iyo dhulkan haddaad tagtid Oromada ka Kismaayo meesha ugu yar waay.
Kismaayo ugu yaryihiin maan umalayn. Soo Kismaayo way fog tahay.
Muqdishona way degan yihiin.
Kismaayo waxayna mari kareen dhulka udhexeeya.
Ha, dhulkan nimankii dhex mari karin. Muqdishona way joogaan, laakiin dad hadda cusuba hadda tega ma aha. Waa dad hore, Oromo hore oo taariikh hore joogta waay, oo waagii Dowladda Siyaad Barre joogeen waay.
Ilaa dowladda gacanka joogtay.
Marka Siyaad Barena waa iska soo dhaweyn jira Oromada, wuxuu dhihi jiray Soomaali abow.
Hay.
Soomaali abawaatiin oo dhihi jiray.
Dad quma moodi jirin.
Dad qumna moo jira. Inkastoo dee Oromada dad dagaalamay aysan ahayn oo iska masaakiin ahaayeen, haddana waa ku dhex ani kuwaan garanaya oo reer Muqdisho ahaa oo Nairobi iyo meelo kale aan isku aragnay, oo maxaa la dhahaa dhulkaas ka soo jeeda af Soomaaliga annaga naga badiyo yaan arko tiro badan. Marka Soomaalida haddii aysan iska qabanin, hadda ka hor magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday nin Soomaali ah oo Cabdidheere la dhihi jiray, waa waalnaa, waxbuu tuuturiyaa, waxbuu waxeeyaa, gabdhaha bursadaa, meelaha ordaa. Markaasaa Itoobiyaanka soo galay 2007-dii. Ninkii waalnay darajo xiran yihiin oo sara garaado afar xidigle ah, maxaa la okiyaalo wato, maxaa la baasha wato al arkay. War ninkii Cabdidheere waalnay sooma?
So Ethiopian man.
Waa Soomaali, laakiin waxaa waaye wax waalo iska dhigi jiray.
Hay.
Ninkii waxaa la arkaba garaado u xiran yihiin oo 2000 askar waardiyanayso.
Bismillah.
Markaasa war ninkii Cabdidheere waa laba kana darees. Markaasa war wax midin sheegaa, meesha iskaga tago dhah, gabdhihi ku dhahay ya. Marka meesha waa laisku maqan yahay. Nin kalena waxaa jirta magaalada Muqdisho in hadda kor kuu sheega ma garanaye, oo asagana maxaa la yidhaha Oromo ahaa, oo wuxuu yidhi nin waa soo islaamay, Oromaan ahay, waddankaas diin ma laha, waan kasoo baxsaday, meel hala geeyey. Saddex qofooda waxay isku qortay qadadiisa, cashadiisa, quraacda. Saddex qofna waxay isku qortay maxaa la yidhahdaa dharkiisa iyo wixiisa, lacagiisa. Waa la kala meelay. Masaajidkana meela lagu sameeye oo seexday, qola laga siiyey.
Hay.
Masaajidka Sheekh Cali Suufi Muqdisho caan waaya, kaas balaar ku yaala.
Waan gartay.
Ma iyadoo markaa saas joogo, sanad markuu joogo maxkamadina ay joogeen 6 bilood, maxkamadihii iyo kasii hor buu joogay. Markay maxkamadii saas u baxeen oo raggii toddobada qofood isqaybiyey ee qaarna siiyey maxaa la dhahaa jiifka, qaarna cuntada ka bixinaya, qaar ka mid a saddex ka mid a soo xiray, afarna Afarna way baxsatay oo yiri nimanka argaxiso waay, nimanka Itoobiyaanka ku biiray.
Soo qabtayba.
Marka Soomaalida waxaa waaye waxba iskama dhiciyaan.
Soomaali aad baa loo dhex socdaa.
Had oo dhex socda, haddaad dhahda ninkan ajnabiga aad indhaha u shidato, waxaa lagu leeyahay war adi ninkan miskiinka maxaa ka rabtaa?
Miskiin maxay ka rabtaa? Miskiinka maxay?
Wuxuu yahay lama garanayo.
Itoobiyaanka sardoonkooda dhan baa dadka waalwaalmay diraan.
Dadka waa Soomaaliya u diri jirtay.
Iswaal bay dhahan.
Hadda kahor marka dagaalka Siyaad Barre waqtigii 77-kii, nin oo Muqdisho laga soo diray waxaa jiray oo sirdoon ahaa oo dhar cadcad inta watay oo dameeraha ceersan jiray. Gabar Jigjiga joogto oo u tegay oo warqad ka soo qaaday. Marka wuxuu bursan jiray dameerada, wuxuu bursan jiray dameerada, kana bursan jiray. Marka calaamadii gabadha loo sheegay, fariintii haysataa lasoo gaarsiiyey. Waagaasna dee ma jirin telefoona laisku diray mogta. Gabadha markii ninka dameer burinaa markay aragto, waxaa la yidhi nin haddaa aragto agtaada waalwaalle iska dhigayo, ninkaas u yeero, af Soomaaliya kula hadlaa la yidhi. Ninka af Soomaaliya kula hadasha, waryaa hebel baa tahaa, maqaayadaas gadaal intaa gashay cunto ka cunay dhaan. Maqaayadii gale cunto ka cunay, warqadana waxay tiri kursigaad ku fadhiiso hoostiis kala baxa. Warqadda meesha kala baxay, cunto ka cunay. Soomaaliya dacnimada herka ka eed ka Dameerihiisii oo burus ku bilaabay Soomaaliya gey.
Dameeri baa dadka haystay oo dib u noqday.
Waa markii dambe Itoobiyaanka waa la jibinaya warqadda markii la geeyey Soomaaliya. Heerkaas marka Soomaalida gee aa gaarsiisay, laakiin waxaa la rabaa Soomaalida inay gaarto sirdoonkeeda inuu meel sare gaaro, dadka in la qabto. Hadda nimanka ay sii qaato ma indhahooda waa shidan yahin. Waxay dhahan cid kastoo Etoobiyaan ama wax kastoo socoto hala qabto, gacanta lagu dhigo. Marka hadda ninka waxaa ula jeedaa nimankan oo ku sugan Jabuuti raafkooda waa waajib. Nimanka weliba beesha Ciise aad ugu darano nimankan raafaya, nimankan kale ee Canfartu ma kala jeclo. Ciise iyo Canfaraa degan Jabuuti. Canfartu waxay leeyihin nimankan micno mala waddadaas leenahay leeyihin, laakiin Ciise waxay leeyihin kobta kobta u saara, waa niman Soomaali biyuur ayaga indhahay u shiteen. Marka in lasoo raafo 100,000 iska dhaafe, wixii joogo dhan baa lasoo raafaa leeyahay aniga Jabuuti.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Ikhyaaray. Sidoo kale Cabdiwaasic Bade ayaa sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida uu cagajuglayn iyo handadaad badan ku wado, loona baahan yahay dowladda federaalku inay si weyn ula socoto gebi ahaanba cagajuglaynta dhaqanka lagu cabsigelinayo. Arrintan ayaana u muuqata in gebi ahaanba Suldaanbada dhowaan markii uu dowladda sida adag uga soo horjeedsaday inuu la kulmay weerar ahayd inuu kambanigii uu sheerka ku lahaa Salma Group ay dowladdu ay gebi ahaanba shaqada ka joojisay. Arrintaa awgeed darteed inuu Cabdiwaasic Bade uu arrintaasi halkaasi uga weerarayo madaxweynaha deegaanka. Sidoo kale Khadar Macalin ayaa isna sheegay in loo baahan yahay daayarta deegaanku inay siyaasadda ku biiraan, Mustafana uu ku wareejiyo dhalinyarada jaamacadaha dhigata si ay deegaanka Soomaalida ay u mideeyaan, siyaasadda qabyaaladaysanna deegaanka laga daaya buu yidhi. Waa Khadar Macalin. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagna, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu khilaafkooda cirkas kusii shareeray. Waxaana jira doodo waaweyn oo taagan dhanka xisbiga iyo doorashada lagu wado in Jubbaland maamul loogu dhiso, sida ay sheegeen dowladda federaalka saraakiisheedu. Bal Gooni baan wax ka weydiina. Gooni, maxaa u dambeeyey dhanka iyo Soomaaliya?
Horta Xamse Barre iyo Xasan Sheekh muddo isla soo shaqeeyeen, khilaafkooduna waa yaraa. Laakiin hadda khilaafina soo baxaa malaysaa. Laba arrin waa la isku haystaa. Mid waa midda xisbiga. Midda xisbiga waxaa la rabay in Xamse Barre guddoomiye laga dhigo, Xasan Sheekhna musharaxa uu noqdo, Lafta Gareen iyo maxaa la dhahaa iyo Odawaana ay markaa isku qabsadaan xogeynta iyo waxaas. Markii dambe arrinta way soco weysa, Lafta Gareen wuxuu yidhi arrintaas ma socoto, aqli hala keeno. Waxaa la yidhi marka Xasan Sheekha guddoomiye ah, asagana musharax xisbiga ah, Ku-xigeenna adiga ah Lafta Gareen ah.
Waan gartay.
Ku-xigeenka labaadna waxaa ah Xamse Cabdi Barre.
Hay.
Xamse halkaas soo dhaliyay Cabdiraxmaan Odawaan xogayaha guuda laga dhigay.
Waan gartay.
Xamse marka arrinta soo dhaliyo wuxuu yidhi arrintaa ima cuntanto. Taas iyadoo laisku haysto ay waxaa soo baxday in Jubbaland loo sameynayo maamul oo gobolka Gedo laga sameynayo. Gobolka Gedo markii laga sameynayna Xamse Barre wuxuu yidhi gobolka Gedo haddii Jubbaland wax loo sameynayo aniha laiga dambeeyo.
Hay.
Xashiiqna wuxuu yidhi maya, kaama dambeynayne, waagii adigii Khaalid iyo waxaa fashilanteen oo yidhi ninkii la dhahayay Iyo Ciraaqi aad weerarka qaadeen aad ku fashilanteene oo aad nawaasheen oo 1000 askari iyo 800 askari intaad geyseen meesha lagu soo dubtay kasoo kala cararay, ceeb kale hana gelinina ee barnaamijkan anaga noo daaya.
Ciraaqi. Aniga noo daayi.
Haa.
Hay.
Waxba maxaa waaye, waxaa u daynaysaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga.
Iyo anigoo daba taagan.
Iyo annagoo kor ka maamuleen. Xamse Barre arrintan wuu diiday. Hadda marka Xamse Barre iyo Xashiiq jiqa isku tahay, halka sano Xamse u haray ma laga tuuri doonaa mase wada dhamaysan doonaa? Su-aalaad kalaa taagan.
Hay.
Markii khilaafkooda la xalin doonana waa laga yaabaa.
Waan
Marka waxaa arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin madaxa la iskula jiraa dhanka AC Khaatumo iyo Somaliland. Haddaa aadana howlo badanaa jiro. Nimanka Imaaraadka loogu yeera awgeed Deni iyo ninka la dhaho asagana maxaa Lafta Gareen iyo waxaa loo yeeray Cabdiraxmaan Ciro.
Waan gartay. Lafta Gareen. Waan gartay.
Saddexdood waxaa la rabaa in inta la mideeyo lacagna loo soo kuuso, jawaano lagu soo rido.
In la Xasan ka hor imaada.
Xasan Sheekh Maxamuud Karbaasha.
Hay.
Meel kasta dhinacyada ka mara.
Jid kasta ka soo xira.
Haa, Lafta Gareen waa xisbiga ka baxa la dhihi rabaa, adigaa ku jirta.
Hay.
Labadaa nina dee laba dha walba la heshiisin rabo, DP World arrintan wadato.
Hay.
Oo DP World waxay xarumo ku leedahay Puntland iyo Jubbaland.
Waan gartay.
Marka waxay rabtaa labadan inay heshiisiiso. Maalmihii lasoo dhaafan oo arkaysa wixii socday. Isii Qaataban meesha in laga saaraa la rabaa.
Hay.
Howlo badana marka socdo oo dowladda lagu dhabar jibinayo.
Waan
Marka Xasan Sheekh haddii uu xisbiga ku mashquulo, nimanka Shabaab ahaana waa soo socdaan oo dagaalkii ku jiraan.
Hay.
Maxaa la dhahaa, halkaana waa la iska soo hayaa oo nimankii sbecia loo sameynaa.
Hay.
Qolooyin kale sbecia kale sameysanayan mucaaradka.
Waan gartay.
Marka odag hadduu fillada iskaga hurdo oo yidhahdo war aniga halkaanaan ku hurdi doonaa, culeysyo badana kusoo fol, waa inuu ogaadaa.
Hay.
Midda kale, Jabuuti waxaa laga codsaday inay dhexdhexaadiso Somaliland iyo SSC oo maxaabiistii kala wareejiso.
Hay. Waan gartay.
Dowladda Soomaaliya warqad u dirtay xeela arrimahaas faraha kala baxa.
Jabuuti kala bax faraha.
Haa, arrimahan kuma quseeyaa la yidhi.
Hay.
Sababtoo dowladda federaalka markay 25 maxbuus deysay, arrinta dowladda iyo SC hoosaa loo dhigay. Waxaa laga dhigay wax Puntland iyo Somaliland isdhaafsadeen maxaabiista.
Hay.
Hadda maxaabiista SC hayso ee 290 ka badan ayaa waxaa ku jira xabsiga Laascaanood. Dowladdeena kaga dambeeyaan SSC oo dowladda ditiraad intaas daaya way daynayaan. Marka maadaama dowladda doorkeedii hoos loo dhigay ee t SSC hoos loo dhigay, waxay rabaan marka in Jabuuti Cabdiraxmaan Ciro iyo Dani inay Jabuuti u maraan ay rabeen ee Jabuuti ana soo dhexgal, adiga wax noo kala wareeji, dowladdan ka carareen ah.
Hay.
Cabdiraxmaan Ciro marka arrintaas la yidhi Jabuuti waa aqbashay. Xasan Sheekh warqad ka daba jira wuxuu yidhi arrimahaas faraha kala bax. Waayu yidhi waa aqbalay, banaanka ka ahay, idinkaa bilowdeen, idinkana sii wata wixiina. Marka halkaasay baashi ku fashilantay iyadana waxaa waye isdhaafsiga maxaabiista. Marka howlo badan oo culusa ka jiro. Mahad Cabaashi ninka ahaa taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka Somalilandna waxaa loo xil saaray inuu magaalada Laascanood gacanta ku dhigo, haddii kale xilkiisa uu weyn doono, dareeskana laga dhigi doono. Howlo badanaa jiro oo SSC Khaatumo.
Waan gartay.
Warka intaan naguma filnan doona umaleyna, waxaa waye warar kale oo soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa.
Ribo, diyaar wararkeena dambe. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doona, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.